Chelsea oo ugu dambeyn xaqiiqsan rabtay inay top four usoo baxdo, guul muhiimana ka gaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Amorim safkiisii xooganaa ugu dambeyn Chelsea waa ay jebiyeen. Kooxdii Tottenhameed iyana kulankii 21aad oo Premier League ayay guuldaro la kulmeen. Labadan kooxood ee caawa ciyaarayay finalka ayay ku ballansan yihiin Arbacada ka dhici doono Bilbao. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, sii share gara, YouTube ka ku xustaan subscribe saar. Saaxiib yaal, aan ku hormaro maxaa ka dhacay garoonka Stamford Bridge. Chelsea ayaa caawa soo dhaweynaysay Manchester United, balse Amorim wax aan laga filayn ayuu sameeyey. Hadaladiisii dhowaanna waa uu ka dhabeeyey. Saf xoogan ayuu garoonka kusoo galay, isagoona ku macneeyey safkaas xoogan inay tahay inay iskugu diyaariyaan ciyaarta xigta. Uu rabay inay competitive sameeyaan ciyaartooydiisa si kulanka xiga iyagoo jir ahaan diyaarsan ay finalka u ciyaaraan. Haddaba ciyaartu waxay ku bilaabatay 20-ka daqiiqo ugu horreeday iyadoo awoodda iyo weliba kubaddaba ee Manchester United haysato. Naqaska ayaa lagu dhejiyey Chelsea. Manchester Unitedna fursado ayay abuuratay, laakiin fursadeedii kama aysan faa'iidaysanin. Hojlund damiinkii ugu weynaa ee weerar ciyaaro ee Manchester United soo mara ayuu noqday, sababtoo ah kubad walba oo lasoo tuuro ma degsan karo, qof banooni kama leexsan karo, number 9 inuu yahana maba ogaba, hal fursad uu gool xitaa ku raadin kara ma jiro. Haddaba qeybihii koowaad ee ciyaartaba Manchester United way ka faa'iidaysteen. Kubad uu geeska ka soo qaaday kabtankooda Bruno Fernandes ayaa waxaa sidii number 9 Ronaldo weyn oo kale ninkii Maguire ahaa ayaa shabaqa kaga shubay oo Sanchez hogaamiyaha ka ahaa. Balse Chelsea nasiib ayay ku leedahay caawa oo goolkaasi VAR ayaa soo fargeliyey, ugu dambeynna wuxuu noqday offside ama garab dhaaf. Haddaba Chelsea wuxuu u noqday wake up. Goolkaas laga dhaliyey ee la diiday wuxuu u noqday mid hurdada ka kiciya. Isla markii Chelsea waxay bilaabeen inay isrageeyaan, inay soo xasuustaan gurigooda inay joogaan, inay iyagii dareemaan inay muhiim u tahay kulankan. Meeshii laga rabay iyagu inay caaboonaan sameeyaanne, bedelkeedii Manchester oo kulankan waxba u dheelaynin ayaaba kaga fircooneed qaybtii hore 20-ka daqiiqo ugu horreeday. Chelsea way bilowday inay ciyaarta soo nooleyso. Qaybihii hore marka waxay u muuqatay ciyaar 20-kii daqiiqo ugu dambeeyey in labada kooxoodba ay isku diidayeen inay fursado abuuraan. Haddaba Chelsea iyo Manchester United qaybtii hore 0-0taas ayay ku kala mareen. Qaybtii labaad ayaa lasoo maray, waana waqtigii ciyaarta go'aamin lahaa ama kala goyn lahaa. Manchester United ciyaartooydooda maskaxdooda qaar waxa ay jirtay inta badan finalka. Qaybtii hore ciyaarta siday u ciyaareen iyo qaybtii labaad markay soo laabteen isma lahayn, sababtoo ah qaybtii hore pressureka macalinka soo saaray iyo iska ilooba in final waxa la yidhahda jiraan ayaa garoonka ka muuqatay. Mason Mount isagana kubad walba uu taabto taageerayaasha Chelsea way ku orinayeen, sababtoo ah ma aysan jeclayn inuu ka tago kooxdii uu kusoo barbaaray. Haddaba qaybtii koobaad ee ciyaarta shaxdii xooganeed ee Manchester qaybtii labaad sidoodii ugu soo laabteen, waxba isbedel lagama sameyn. Haddaba Chelsea markaan waxaa ka go'need inay natiijada hesho siday rabtaba ha ku keentee. Fursado badan ayay abuureen. United ayayna bilaabay inay la dagaalamaan, ciyaartooydoona ay jaalayaal u qalqaaliyaan. Casemiro jaallo qaatay, ninkii Bruno Fernandes jaallo qaatay, marka ama Diallo xitaa kubad oo simulation uu sameeyey. Adi alxaasil waxaa dhacday in Manchester United macalinkeeda wixii 60-kii ka dambeeyey inuu isdhaha markaan bal ciyaartooyda qaar soo fahaysiiso oo say kugu nastaan. Garoonka ayuu waxa uu ka saaray Casemiro iyo sidoo kale waxa uu garoonka ka saaray Mason Mount. Casemiro qadka dhexe markii uu ka baxay, Manchester United markaas ayaaba dhibaato ugu horreydaba. Isla markiiba fursado waxaa ku abuuray Cole Palmer oo nafis dareemay markuu garoonka ka baxay Casemiro oo ilaalo gaara ka hayay. Haddaba kubad oo fiicneed waxaa ka khasaariyey ninkii Madueke ahaa. Sidoo kale gool rigooro ah xitaa refereega u dhigay, markii dambe VAR soo faragelisay. Saka Baydhabo ninkii ahaa ee Georgi, wiilkii yarkaa ee Saka u ekaa, ayaa xerada ganaaxa isku tuuray. Inkastoo Onana marka hore kubadda uu taabtay, haddana VAR soo faragelisay, garsoorka rigooradii u dhigay, waana la kansalo, waa la diiday. Waxaa imaaday goolkii Chelsea muhiimka u ahaa, saddexda dhibcood oo ku doonaysay. Amorimna maadaama uu pressurekii ka qaaday, yacni isaga ayaa ahaa ninka ku adkeynaya Chelsea. Qaybihii dambe ciyaarta ayaa postiga kusoo qoray Facebookii wuxuu ahaa: qaybta dambaa laga yaabaa Amorim markuu ciyaartooydiisa muhiimka la baxo inay micnaha idin saacidee, reer Chelsea ha quusanina, Amorim la idinku adkeynayo ee taageerayaashiisa Manchester United inay idin fasaxaan diyaar ayay u ahaayeen. Haddaba qaybtii labaad sidaasaa dhacday, sidii Casemiro iyo Mount garoon kaga baxeen, Garnacho iyo bedelkooda waxaa soo galeen Ugarte. Garnacho raacasho badan ma laha, Ugartena kubad xakameynta iyo caqliga Casemiro uu ku ciyaaray iyo weliba markay kubadaha geesaha ka imaanayso siduu dishotaha ula gelaya ciyaartooyda madaxa soo kaga badbaadiyo, aragtidaas ma lahayn. Haddaba fursad khatar aheyd oo brilliant aheyd ee uu abuurtay kabtanka Chelsea Reece James ayuu waxa uu cross khatar u saaray, madax uu ku dhaliyey Cucurella.
Cucurella waa ninka Chelsea sanadkan haddii Champions League usoo baxdo ninka sababta u ah. Goolal muhiim ah oo decisive ah ayuu u dhaliyay kooxdiisa, wuuna ka muuqdaa ciyaaraha markay difaacasho noqoto iyo markay weerar labadaba noqoto. Haddaba goolka oo u dhaliyey Cucurella Chelsea markay heleen kadib, Manchester Unitedna macalinkeedu wuxuu bilaabay inuu mar kale la baxo ciyaartoydiisa muhiimkeed. Bruno Fernandes oo garoon kasii saaray oo ahaa shumci keliya qadka dhexe Bruno kala maamulayay. Sidoo kale Luke Shaw ayuu asna garoon kasii saaray. Wiilasha dhalinyarada Heaven iyo wuxuu garoonka soo geliyey ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo, halka Chelsea ayna uu garoonka ka saartay Georgia oo weerar ka ciyaarayay, isagoo dhexda kusoo darsaday Romeo Lavia. Marka waxay ka dhigneed Chelsea goolkii waa helnay, waxayna ilaashano. Way dagaalameen Chelsea, in fursad lagu abuur waa diideen. Hadda Hojlund kooxu weerar u yahay, natiijo ma ku sugaysid. Waa in ninkii Maguire ahaa uu sagaal imaadaa, markaasay Manchester halis abuuri kartaa. Waxaa muuqatay caawa maamulka Manchester United inuu direct u tusay weliba kulamada u dambeeyey sidii joogtada ee loo ciyaarsiinaya Hojlund inay ahayd arka nooba kala ma hayo, kanaa idiin nooba ah wixii joogay, fursadna ma siin mii dhihi karti inuu waa ciyaarsiiyey. Suuqa markuu furmo noobaha la ii keeno. Marka waa ay daawadeen malkiilihii kii ninkii caatada ahaa ugu weynaa Manchester United malkiilayaasheeda waa uu daawaday caawa. Wuxuu u baahan yahay Amorim. Haddaba 1-0 ugu dambeyn Amorim waa la garaacay oo Chelsea ayaa soo garaacday. Kaalintii 16aad ayuuna iska sii joogay, halkaa ayuu sii joogi doonaa. Ugu dambeyn ciyaartooydiisu waxay isku diyaarin doonaan meeshii ay maankoodu jiray. Hadda ayaa laga rabaa maankoodii meeshii ay jeclaayeen inay ka ciyaaraan oo Europa League ahayd, hadda ayay aadi doonaan. Bal aanu aragna bal waxa ay ka keenaan. Chelsea sidoo kale ayna hambalyaan leeyahay, saddexdan dhibcood waa u dagaalameen, massive points oo ahaa muhiim u ahaa dhankooda, wuxuuna muhiim ugu ahaa tartanka ay ugu jiraan, maadaama Aston Villa ayna soo guuleysatay oo ay Tottenham ayna dhibcaha kasoo qaateen. Marka Chelsea kulan u dambeeyaa jiro oo final oo rabtay inay dhibcaha qaadato, waxayna la tartami doontaa Nottingham Forest oo isku haystaan boosaska loogu soo baxo Champions League. Marka hambalyaan leeyahay reer Chelsea, ugu dambeyn dhibcaha u qalanteen, waa qaateen. Moisés Caicedo si fiican uu asna u ciyaara, ninka dhalinyarada ah, qadkiisa dhexe energy-ga u haayo absolutely waa ku helay ninkaas Chelsea. Sidoo kale kooxdii Tottenham ahayd oo ayna finalka isku diyaarinaysay, dhankeeda ayna waa la garaacay 2-0, 2-0 maalmaha loo dhiibayaa. Laakiin waxaa muuqatay safkii koobaad uu kusoo galaba in macalinkan ciyaartooydiisa muhiimkaana u dhigtay, xitaa labadiisa difaac ee dhexe xitaa benchiga maysa fadhin, xaafadniin dhaa ka daawada. Maalmahan oo dhan Premier League maysa ciyaarinin, way iska daawanayeen. Marka ciyaartooydii kale ee benchiga ahayd mostly ciyaarsiiyey, Son Heung-min hogaaminayay maadaama dhaawac uu kasoo laabtay. Qaybihii dambe inkastoo uu ciyaarta soo geliyey raggiisii qaar ee islahaa kululay sida Bissouma oo kale iyo Richarlison iyo Solanke. Marka alxaasil Aston Villa ayna dhibca muhiim u baahneed qaadatay kulanka u dambeeya. Marka Aston Villa lucky ma lucky wa, sababtoo ah iyada Chelsea waxaa u muuqda, waxaa u malaynaya inay soo bixi doonaan, sababtoo Aston Villa kulan kalena waxay la ciyaari doontaa Manchester United, laakiin maybe inuu markaa adkaado, sababtoo ah United oo koobkii ama soo qaadatay ama aan soo qaadanin ayay finalka la ciyaari doontaa oo wax dambe oo seasonka ka fakartay is jirin. Marka Aston Villa dhibcaan ayna muhiim u ahaayeen, Chelsea muhiim u ahaayeen. Beri galabaa la sugayaa marka Newcastle iyo Arsenal kaabigaa la soo saaray, iyaga u taalla shaqadooda ma qabsan doonaan. Haddaba saaxiib yaal, ciyaarihii caawa sidaas ayay ahaayeen. Habeen wanaagsan.